Waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa cambaariyay dil dhowaan ka dhacay deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray ehelada marxuumka geeriyooday. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle maanta waxaa shir isugu yimi cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, qurbajoogta beelweynta Wacaysadan oo ka mid a beelaha dega gobolka Cayn. Waxayna waxgaradkan ay si mugle tacsi ugu direen eheladii, qaraabadii, qoyskii ardayga ka soo jeeday Allaha u naxariistay marxuum dhowaan lagu daray balliga Ballanballe oo qooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, marxuumkaas oo kasoo jeeday deegaanka Qorlugud. Waxaana qoraalkaasi si wada jir uga hadlay Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nur, Caaqil Axmed Cabdi Hirad, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Saweyne Cumar Mahdi oo dhammaantood ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha beeshaasi.
Ujeeddada isugaa keentay waxaa weeye tacsi inaanu u diro qoyskii iyo ehladii iyo qabiilkii uu ka geeriyooday Xasan Guray Ismaaciil oo si xaqdarro ah u dhintay, oo dilkiisa aanu aada uga naxnay, raallina aanan ka ahayn, waxaanu ku tashanayna aana ahayn wax magarad sameeyey ah. Haddaanu nahay qabiilada reer Wacaysaadan, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu sida u quruxda badan xaajadaa u daweyno oo wax aanu kala hadlna aanay jirin. Waa nin naga dhintay, waa qoys wax weyne naga dhexeeyeen, waa nin nagu dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay.
Cabdigiire, waxaan aada iyo aada iyo aad aan uga xunnahay qabiil ahaan iyo qur ahaan iyo aniga idinla hadlaya shaksiga, waxaanu aada iyo aada iyo aada uga xunnahay kulligayaba ninkaa la yidhaahdo Xasan Guray Ismaaciil Aw Aadan ee ku dhintay meeshaa dadka dhexdiisa. Aad baan uga xunnahay, qabiil ahaan iyo qur ahaanba waa ka xunnahay, waa liqi kari la'aan, waana mari wey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sida habboon, annagoo u tacsidaynayna dadkii uu ka dhashay, qabiilka oo dhan, islaamkaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sida ugu habboon Ilaahay inuu noogu diro oo aanu wax uga qabano.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Guray Ismaaciil Aw Aadan oo gacan xaq daran ay dishay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in falkaas uu ahaa fal waxashnimo ah, inuu ahaa fal aan lagu tashan, inuu ahaa fal aan laisla ogeyn. Waxaan tacsi gaadhsiinaynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Runtiina annaga qudhayadu, sida odayaasha hore ay u sheegeen, tacsi ayaanu mudannahay, sababtaa wiilku wuxuu ahaa wiil naga mid ah oo qoyskayaga ah, waa wiil naga dhintay, waa wiil nagu dhintay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Qambi. Waxaanu ka xunnahay dilka Xasan Guray Ismaaciil. Aada iyo aada waa arrin noo dhibtay, noo argagax gelisay, waayo waa nin naga dhintay, waa nin naga mida, waa xabad xaqdarro, waa mid xadguduba. Waxaan uga tacsiyeynaa reerkii uu ka dhintay, xayradii uu ka dhintay iyo qoyskii iyo qabiilnimaba tacsi. Annagaana annana waanu beeganay inaanu isaga tacsiyeyno, nalooga tacsiyeeyo.
Waa geeri aad iyo aad iyo aad naxdin u leh, annagana noo siile. Tacsidaana waxaa nala qabaa Buuhoodle oo dhan iyo waxgaradka Buuhoodle, haddii rag la yahay iyo haddii dumar la yahayba, waayo waa arrin aan ku beegnayn meesha ay martay. Ninkaa Ilaahay ha naxariistee marxuumka, horta isaga Ilaah jannadii baan u weydiinaynaa in Ilaahay jannada Fardowse ka waraabiyo. Ehelkiisiina waxaanu leenahay Ilaahay tacwiid khayr qabta ha idinka siiyo.
Waqti baa igu socda, habeen baa iga dambeeya. Hala soo fadhiisto, hala soo fadhiisto. Wixii aan kaadh lahayna kaadharka hala eego, yaana shirka soo fadhiisan. Madasha ergadii loogu talagalay cid aan ahayn lagama ogola. Marka ciidamada sukuuradka waa inay
Cuqaashan iyo waxgaradkan beelweynta Wacaysaadan ayaa fariin nabadgelyo u diray beesha deegaanka Qorlugud, gaar ahaan ardaygii marxuumka soo geeriyooday, waxayna sheegeen inay falkan ay aada uga xun yihiin.
Ugu dambeyntiina waa dilkii labaad ee ka dhaca deegaankaasi tan iyo intii labada beelood ee beesha bariga Burco iyo beesha deegaanka Buuhoodle heshiis nabadeed kala seexdeen horaantii bishii hore deegaanka Coodanle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.